U dhigtay ilmaha biilkooda, inkastoo ilmihii ay iisoo koreen, alxamdulilah. However, markastana inaan haddaan shaqo u aado xataa aan supportigooda muujiyo, hooyo iska maqan aysan u qaadano, mar walba aan la xiriiro homeworkooda, iskuulkooda, maxaa la yiraahdaa, shaqadii waxaan qabanaya aan u sheego, update gareeyo. Lacagta akoonka ayagaa free u ahaa kala bixi jiray, aabahooday biilka ugu tuuri jireen. It's like hooyo markaa laga maqan yaho aabihii biila camal actingkeeda ahaa. Laakiin wiilka waa kala tagnay, mar horaan kala tagnay, waxaasii kala maqanahay 2012 haddaanan khaldanayn, December New Year nightkii intaan baxay aan Galmudug aan kusoo caawiye, anigoo xataa Galmudug garanayna. It was my first time, markii iigu horeysay oo aan tago Galmudug ay ahayd. It was 2014 haddaanan qaldanayn ama 15kii, either way, I think it was 14kii. Aan organization maalin qol anoo weligay gelin ama dadkan la xiriirin, dushaasaan ka arki jiray. Qaaraan marka liigu soo qoro waan bixin jiray. Xaflad haddii la tagaa wixii liigu soo qoro waan bixin jiray, danahaygaan raacan jiray. Marka dadka waxoogaa iska private kana larabid waa ahaa. However, markaas lagu suubinayay Cadaado ha xilligaasay ahayd. Marka weligay meel oo ama Habargidir ku shirayso, conference call ah, ama Ceyr ku shiraayo ama Ayaanlo ku shiraayo ma gelin. Habeenkaasaan galay. Marka waxaa maqlay gabdhaa isku go-ay areadaas jooga baadiyaha Gurceel miyaa, something like that, ma haystaan isbitaalka alaabti, ma haystaan this and that, magaciisa traumaaban ka qaadi rabay. Marka aniga walaaca dadka waxaa ahay ku xanuunsada 9 months almost. Adeer aniga IV aa la isiiyaa, faleembo aa iisoo sheeg, waxaa la iiga duraa gacanta. Marka how painful ay gabadhaas dareemi karto, for a second waxaan la gashtay shoeskii, cabirka kabaheedaan la gashtay, miina siday dareemaysa inaan hooyaan noqday. Three boys aan by the way leeyahay, ama mother of three boys, alxamdulilah. My son hadda wuxuu graduateeyey June 25th, jaamacaddu graduateeyey. Kan kalena high schoolka wuxuu graduateeyey last June, I was here as well. Kan kalena insha Allah next year wuxuu graduateynaya high schoolka insha Allah. Kan hadda graduateeyey June wuxuu ku jiraa last year, hadda wuxuu dhigtaa collegeka. After collegekan insha Allah waxaan rajeynaya inuu jaamacadda aada insha Allah biidn Allah. Markastana waan ku encourage gareeyaa hooyooyinka inay ilmaha garab istaagaan no matter situation ay ku jiraan, no matter what. Telefoonka iga dhacay. However, xilligaasaa marka fahmay aan waxaan arkay meesha waxa ka jira. I was like, okay, habeenkii waa seexan waaye. Isla marka waxaan go'aansaday, salaadan tukada, waxaan go'aansaday inaan organisay alaab lagu gaarsiin karaa. Okay, organization u baahanta. Organizationka wuxuu u baahan yahay registration. Registrationka marka hore 5C031 inaa waxaysid, xagee laga maraa informationka, next day raadiye, dhac dhac dhac, waa suubiye. Waa kusoo noqday, waxaan ku dhaha organization aan suubiyey alaabta. Isla markii wiila Ilaahay amarkii soo wacay wiilka, waxaan ku dhaha waniyo alaabaan u baahana. Warku waaba bixinayaaba, informationka aan ku siinaya halkaan aan ka xusaya. Wuu mahadsan yahay. Maxay aa la yiraahdaa, thank you very much. Maxay ayaa xilligaas i garab istaagay. Waa inaan creditkiisa siiyo oo halkaan ka xuso. Waa wiil Abgaala, sharaf uu leeyahay, inkastoo qabiilkiisa malaha ma jeclin la mention garay, but however uu mahadsan yahay. Informationkuu isiiyey. Informationka markuu isiiyey meesha alaabta laga helay, alaabtii aan follow gareeyay, informationka alaabtii aan soo qaatay, wixii dhan container ayagiiaan ku noqday. Marka raritaanka aniga waxaan dhahay timekaygaan ku bixinaa, shaqadeedaan ka tagaa, ilmahaygaan ka tagaya. I don't know how long igu qaadanayso. Guys, waxaa loo baahan yahay inaan xilligaas marka Maxamed Salaada wuxuu ku daray 5,000 uu ku daray iyo dadkii kaleeta wax isku soo aruuriyeen containerkii iyo alaabihii. Kolley waa la raray. Aniga markaas tigidkana way halfna way iga bixiyeen, halfna anaa iska bixiyeen. One year waxay ugu qaadatay inaan gaarsiiyo sida garaash. Marka nin oo jooga Nairobi oo xilligaas aan bartay ayaa markaa oo la yiraahdo Maxamuud Salaad, oo ganacsatooyinka waaweynka oo Habargidirka class eega ha kamido, oo very nice guy ah, aa la igu ama aragtay bartay. Wuu soo dhaweeyey, hotel wuu ii kareeyey. Wuxuu igu yidhi hotelkan deg. Aniga gurigii markaa casirka tukada, maqribka waxaan u caraabaa oon u tagaa faamilkayga, cun cab ee ma aragtay alaabtana bal meesha iyo garaashka wixii laka dhigi lahaa waan ka tashanaynaa. Alaabta marka waxay qaadanaysaa 90 days, 3 Months ay qaadanaysaa, meelo badan ay soo maraysaa ilaa iyo ay imaato dekeda Muqdisho. So anigaa marka kasii hormaray ahead of time, asuna alaabta diray oo warqadaheedii waxay watay, everything aan wato, ani right away waa sii baxa alaabta. Marka ani waan ka baqaayo, waxaa islahaa waxaan wax adiga, of course, fikradda iskale, adigaa suubisay, adigaa isku xirayha, laakiin lacagta dadaa baxsado lagu raray. Aniga biyuur ma lehe, laakiin aniga shaqadii kaleetaan qabtay, waa ku daray wax xoogeygaan ku daray, lacagta waan ku daray. However, xilligaasaa marka suubiyey reasonkan Galmudug waan gaado. Dhibaato badan aan ka mara, hal sana igu qaadatay, hal sana igu qaadatay, dhibaato badan, isjiijiid badan. Meesha waxaa ka jiray markaas xilligaas Galmudug ma deganin, political crisis, ehlu sunnadii iyo wixii iyo Galmudugtiyaa iswada haysatay, wixii maanan fahmayna markaas politicska aad uma fahansanayn iyo sheekooyinka iyo dhaqamada Soomaalida. Waxaan ku dhex dhacay dad isku wada xanaaqsan oo xarash isku wada haya oo siyaasad dhex taalo oo lagu dhaha hebel hala hadlin, isbitaal hebel ha geyna, isbitaal hebel gey lagu leeyahay ama dhex kale baan ku dhex. However, an waxaan ku dhahay, you know what, alaabta no matter what. Markii dambe shiiqii ila soo xiriiray, shiiq Shaakira ila soo xiriiray, alaabta waa la ila fududeeyay. Adiga markaan one year informationkayga baxay, qolo walbaba laysku kay tuurtuura, meesha stress aan ka qaada. However, intaan meesha joogay marka wiil oo Habargidir oo businessman ahaa marka Talyaaniga alaab iiga darsada, maadaama aan basaboor leeyahay, habeenaa la sheekaystay. Marka wuxuu fahmay qiyaasu malaha iga qaatay inaan businesska iyo waxaa sii suubin karo. Gabar marka Talyaaniga deganeed oo Abgaaluhu igu daray, gabadhiyaa marka alaabta iyo wixii iyo alaabta lacag badan inuu soo dhaco iyo kambani cusub oo aan suubiye iyo shaqadii oo ma aragtay shaqaalihii badan la waayo, shaqaalihii lacag badan dowladda ay siinayso, guryaha aan laga soo bixaynin, cuntadii oo guryaha qaarkood loogu keenayo ama delivery ay suubsanayaan. Marka shaqadii igu adkaatay, keligeyna waa ahay, hal gabar oo kaleeta ay caawinayso oo aan hire gareeyay. However, adiga situation adigaan ku jira, ilmahayga xataa intaa macsoo siiyaan kasoo carari jiray, qabeyska xataa time badan uma heli jirin. Organizationkana lama maxaa la yidhahdaa, companygana lama ogola one shaqsi 24/7 inuu ka shaqeeyo. Marka waxbaan isku manage gareyn jirna ani iyo gabadhaas maaragtay ila shaqeynayso oo Fais la yiraahdo. However, adigu dhibkii waa kasoo baxay, laakiin xilligaas reasonka ku keenay waxay tahay businesskayga xilligaas markay igu soo wacdaa, way soo wacaan, way soo wacaan, lacag qaado, lacag qaado, lacag qaado. Ilaahay amarkii Ilaahay wuu ii diiday. Waxaan ku dhahay lacag su-aalaan weydiiyey wadankan, waxaan ku dhahay niman dhaadheera ilaalsadoo FBI la yiraahdo, ee haddii qof walba intuu dhacaayo freewayyadan iyo adduunyadan ma dhisnaadeen. How that possible? Waxaanoo lacaga iyo katabaanada aa leedihiin, dahaba iyo lacaga iyo waxaana la guranaa, magaalada waa la dhargay. Naa maxaa kugu dhacay? Naa fuleeyahay, naa kac, naa organizationkaadana sii, naa magaciisi. Furaha gurigana markaas waa la xaye iyo ka xayeen oo dee ilmaha laga qaadanayo. Waxa family caadiyaan ahayn, laakiin waa kala tagnay. Laakiin mar walba familka waxaa la ahaa intiisa kale, odagana salaamaha iyo baa iyo xushmada iyo biilka inaan bixiyo markaas, maadaama aan shaqo ku mashquulsana, haddaan safro sidoo kale aanaga dhexaysa. Adu xilligaas waa diiday. Hadda waxaan ka shakisanahay magaceygii lacag xilligaas in lagu qaatay, waa number one. Anu proofkii ma hayo, proofka haddaan hayo waa inaan keeno, moogtahay, warku waa inuu cad yahay.
Hadda waxaa ka shakisan tahay in Feeding the Future iyo wixii programyadii magacaaga lagu qaatay.
Maalin ay soo wacda waxay igu tiri warqadihii organizationkaadan qaat. Maxaa ku iri? Excuse me. Markaas haddana igu tiri waa kula kaftamaya. Gabadha xataa markhaati waxaa ka ahayd inaan diiday oo ka dhaarto oo iri lacag xaaraana ma rabo, gaal iyo muslim wixii la xaaraana ma suubiyo, madaxaasaa igu filan, ii qaawan mana cuno.
Kow.
Allah wuu imaqlaya, waan ku markhaati gashanayaa, Ilaahu adaa markhaati ii ah, period.
Ay, kow, kow.
Full stop. Taas shakigaas waan qabaa.
Shakigaas waa qabtaa, Kaas wax weyn maa, taas wax weyn maahay. Kow, qodobkaas.
Waxay wax weyn ku noqonaysaa warqadihii waa qaaday tir, haddana way inkirtay.
Maya, Taas FBI da baarayso haddii waraqaaga la qaado.
Haa.
Midda kale, haddii oo bangiga fiiri 501(c)(3)-ga wuxuu leeyahay bangi buu leeyahay account sax oo ama Chase ka furtay ama Wells Fargo.
Akoonuu lahaa. Akoonadii markaan soo noqday, dee wixii markay filinkii isla wada qarxay oo waxyaalo kale ay qarxiyeen, anigiyaa waxaa laygu qaaday smear campaign, wax la dhahay oo way waalantaa ha la qabtay iyo mental health iyo xataa liigeliye.
Maya, ha loo geliyo, laakiin adiga muxuu ahaa organizationka 501ka aa ku magacaawday? Muxuu ahaa magacee u bixisay?
Dahraan Women and Children Empowerment.
Okay, akoonkaas lacag ma lagu shubay?
Women and Children Empowerment.
Akoonkaa lacag ma la marsiiyo?
Kaararkii dhan waa laiga qaatay, walletkaygaa lagala baxay. Habkii bangiga markaan tago waa inaan kaarkii u geeyo oo iska kontaroolo, soo maaha?
Haye.
Ilaa mar horaa iigu dambeysee, everything waa laga sii beyraan dege, waxa la iigu soo gambanayana.
Hadda access buu leedahay inaad fiiriso bangigaaga oo lacagihii la mariyey wax ma fiiri kartaa?
Bangigayga kaas website-ka uma suubsanin, laakiin midkayga caadiga ahaa lacaga yaryaraa ka dhex socday. Kayga caadiga ah aan proof u haya lacaga yaryaroo ka dhex socday as well, kayga personalka ah, mii fahant?
Fiiri, wixii haddaa adiga aada saxiixin, qof lacag kugu dirsata haddii organizationka
Signature-kayga way yaqaanaan, way isku dayi karaan, way saxiixi karaan.
Maya, adi sug, sheeka kuu sheegaya.
Waxyaalaha aan ka shakisanahay xataa signature-kayga also in la suubsaday insurance inta la galay in la suubsaday. Ayada isma maamuli karto, she's not normal. Also waxaa jira qolo kaleeto oo waa mawduucyo badan, qolo kaleeto suubsadeen fake papers marriage. Another case oo group kaleeto ah.
Okay.
10 sano liiga daba 10 sano.
Horta marka hore waxaan kugu waanaa Statement soo daabac oo organizationka, midda kale organizationka haddii tuugo kasta lacag kusoo shubto oo foundation waa mogtahay.
Aan kuu dhameeyo.
Lacag kasta haddii la marsiiyo oo lagu soo diro, waxaa xisaab celina lagaa rabaa sanad walbaba. Ani hadda waa leeyahay, waa inaan had sanadkan aan canshuur celin sameeyo. Macnaha canshuur celin waxaan ka wadaa xisaab celinaan sameeyo, lacagihii soo gala saa u maamulay. Dowladdu intaasay kaa rabtaa. Ha. Dowladdu intaasay kaa rabtaa, laakiin dowladdu foundationkaaga lacag lagu soo diro kuma dhigi karto maxaa lagugu soo diro.
Maya, waan ku fahmayaa. Waan ku fahmayaa.
Sababta waa
Waxaan kuu sheegayaa kaarka bangiga hadda markaan tago, markaan rabo inaan kaarka iga soo aan fiiriyo, waa inaan horta aan wato Visa kaarkii. Imisaa iigu jirtaa markaan soo ogaado oo kadib telefoonkayga aan ku suubiyo intii ku jirta xilligaas. Haddaan shilin kala baxay, xatee $1 haddaan kala baxay aniga, is on me. Proofkaasna way heli kartaa FBI da. Marka waxaan u imid, maadaama platformkaaga uu yahay platform weyn, inaan continue ka dhigna processka. Waa qeybo badan. Intaan hadda maqnaana x wuxuu ku xareystay anigoo leh iga daa, ka joog canshuurta taxigaa liigu xareeya, mana shaqaynaynin.
Ha, wow.
Lacagtii akoonka kusoo dhacdana ayagaa qaatay.
Annaga waxaan dhahnaa aan qaftiyaa dhahnaa Faransiiska, waa inaa aan qafti samaysaa oo sheegtaa.
Yes, lacagtii kusoo lacagtii
ama ama sug, ha degdegin, ama inuu shaki ku jiro laga yaabaa ilaa ay dowladdu wax kaa weydiiso.
Informationadaas ha aadin dee.
Adiga ha aadin, dowladdu ayada ha kusoo doorato. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay haddaa kiiska ku jirta waa hore lagu wici lahaa oo lagu raadsan lahaa.
Maya, aniga kayska haddaan ku jiro oon dhibaato aniga aan suubiyo, waa la iraadsan lahaa, laakiin
Haddii xitaa oo lagu dhex maray, fiiri, ee Deeq Daraji iyo Abtiliiban iyo dhex mar waa la wacay. Soo hadda aad iska shakisan maane inaan lagu dhex marnay oo egta qof kale dhex mar waa la wacay.
Maya, waxaana u shakisnayn silent. Aniga I know exactly waxaan ka hadlaayo. Waxaan kugu iri proofkii keen haddaa idhahdi ma hayo, laakiin there is dots, godad badan oo aad shakiga waxyaalo intaad isku keento. Ma aha shaki yaroo experience ahoo iska fudaydahoo shiisay hiitriyo, ma aha nuucaasba uma dhaqmaba, time xataa uma hayo. Wallahi dadka waxaa ahay farxadda ku enjoy gareeyaba. I'm not here as well. Qof bini'aadana.
Horta adiga Horta ID kaarkaaga qaado, bangiga tag, ama Wells Fargo ama Chelsea bangi ama US ama American bangi, horta soo kalin garay.
Okay, qodobada marka waxaan hadda bangigu u tagayn macal gaarigeygaa layga haystaa, waa inay fahantid. Aniga safaran waxaan ka imid May first weekeeda.
See gaarigaa loo haysan karaa America?
Gaarigayga way haystaan. I don't know what's going on. Asagoo fiyow oo fiican xataa ay shaqaday ku aadi jireen, transmissionkia ka halaabay wiilkayga lagu yiri maalindhood markaan weydiiyey, which is that's a lie. Hadduu ka halaabo nuucay u dhaqmaanaaba aqaanaa, right away waxaa la iisoo sheegi lahaa, wayna ogyihin inaan dhihi lahaa waa la suubinaa, dhib ma leh. Waxa kale tigidkayga waxaa lagu qoray inaan wheelchair u baahano oo aanan socon karin. Airportka waxaan kusoo maray dirac inaan aroos u socdo. Social median soo galay, maalintii u horreysa waa laiga kansaray, wiig waa la imeermeeriyey, finalkaa la iisoo jaray. Islaanta isoo wacday, iska joogay igu tiri wiilkaaga. I was like, what? Waan qaracmay. How come my first child graduationkiisa inaan witness ka noqdo? It's my taas adduunka waxaa sugaayay.
How come? I couldn't believe it. Qoladii kaloo xagga aan la joogo, adiga aad ogeyd mawduuca waa weyn.
Aniga arrinaa oga. Aniga markaan ku qiimeeyey Daaraan
Group homena waa la diyaariyey. Marka waxaa isku geysaa
Daaraan Muuse anaa ku aqaanaa, moogta.
Sax.
Daaraan Muuse markaa Kenya joogto, okay, ma ahayn, waa lagu sexray.
Anaaba kuu sheega, way igu suubinaya publicly aaba u sheegaba dee Ilaaha iga qaban.
Ilaa haddana waxay u baahan tahay inaan ku quraan saaro hadda laga bilaabo oo kugu tufo oo jameecadana kaaga tufo faataxo. Aa horta okay noqoto. Okay matiid waa lagu dabagalay, fagfagtaada badatay, waa lagu fariisiyey, wayna muuqataa. That's real.
Okay, hal waxaan kuu sheega.
Naag wax barataa tahay oo muddo shaqaynaysay, so easy, qofna kuma stress garay karo. Waxay sheegayso dhib lagu geystana waxaa muuqato in mataqaanaa lagu taagay. Waxaana ka shakiyey sababta akay u joogi jirtay hal sano guri aa isaga jirtay.
Waa runtaa, anaaba waa kuu sheega, waa sax. Waadna adigana hadda kahor waxay igu tiri qur-aanaan ku saaraaya, adaa isoo wacanoo information kuu sheegin. Waxay igu tiri il iyo waxaa ku haysa saxir. One night, asalaamu calaykum aa isdhahnay, programaan ka hadlaynay.
Haa, marka in aan ku quraan saaro leh waana hubaa, mana ka shakinaayo, waana ku duraamana, waana ku quraan saaraa marka okay noqoto ya.
Idhegeyso, idhegeyso, hal wax ii sheeg, hal waxaan kuu sheega kelmadda horta aniga okay waa ahay, laakiin qur-aan inaan u baahanahay. Qur-aanka qof walbo bili aadan inuu qofka sixran yahay inuusan sixranayna, qur-aanka waaba daawaba oo 24 hours adigoo xataa isku aqrisid. Anaa nafteeda ku aqriya, totally I'm fine. Laakiin halka kan waxaa ka socda confusion, smear campaign, manipulation aa ka socda. Aniga qur-aankaaga waa rabaa, laakiin qur-aan kiimika inta la iqa qabto la igu xiraayo, I'm just by myself right now. Court order medication xataa waa la igu soo qasbay. Ee is dhakhtarku dhaxaayo weligaa ma aragtay nurseski, dhakhtarkii, lawyerkii, everybody wada shaqeynaya. Keeskan kees weyn waaye, waa inaa fahantid. Ani qur-aankaaga waa u baahanahay oo publicly aa igu saaraysid. Anaa fariisanayo, madaxaan soo dadanayo, waa soo weysaysanaya, xaadir, waana kaaga mahad celinaya. Is that clear?
Maya, haa, qur'aanna waa ku akrinaa jameecadan kaga akrinaa.
Dhegeyso, kafee haddaa weydiiso waxaa laga, "Oh, did you say milk? Did you say milk?" Smear campaign aa la yidhaa, aamusnaanaa laysku dilaa. Michael Jackson aa lagu dilay, waxaa lagu dilay dad badan oo la yaqaano. Qofkii hadlo waaye. Cudurka psychosis la dhaha xataa qofka markuu ka hadlo waxaa la dhahay secret society, waa la aamusiyaa. Wax Maraykanka la ogyaha, dadka wax barta ama ilbaxda ay fahansan yihiin waa dadka caadiga ah, waxay u maleeyaan shaki iyo conspiracy iyo atri uu yiri. However, programka waxaan jeclaa inaad si fiican iiga koobisid, laakiin qaybta dambe hal su-aalaan kaaga tagayaa. Tigidka wheelchair waxaa loogu qoray kow cunugayga loogu qasbay kow dheh. Thank you. Ubaxaa qolka ku dhufta, mahadsantiin.
Ma okay waaye.
Midda kale, ha, midda kale ee sababta group homeka oo dadka lagu haayo loogu diyaariyay labo, sababta powderka drugska ah sariirta loogu shubo social media soo geliyay saddex, sababta booliiska markii loo wacayo boqolaal qof la isugu keeno oo Allaha caafiya, way xanuunsan tahay afar, marka kalena aan la isoo salaameynin, caawin la isiinaynin, waxa kalena la isiinaynin. Intaasaan kaaga tagayaa falanqeeya. Waa mahadsantii. Qeybaha dambena waa isku soo noqonaynaa. Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Kusoo waca, kusoo waca, soo warqabaynaa. Subaxan kusoo waca, duhran kusoo waca.
Okay.
Qof la sheekaysan.
Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Daahran waxaa u sheegtaa Daahraane.
Faataxa.
Macaan, intaanaan ka milaa Caafimaadka macaan, faatixada waa akhrista wallaahi, intaasaaban ku badbaadayba haddaana akhrisanayn oo Ilaahay aaminsanayn.
Ugu maraaya. Waa lagu maraa horta fiiri
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qur-aanka waa aaminsanahay, qur-aan la i xirxiraynin, la i qabanaynin, la i qasbaynin.
Qof madaxa ahayd, qof madaxa ahayd abaay waa waa la istaagaa Faatixada lagu mara.
Waa u baahanahay. Thank you, abay macaan, sharafaa leedahay. Way igu goobteen. Waxaan u baahanahay caawin, waxaan u baahanahay caawin wanaagsan, waxaan u baahanahay justice.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله لا اله الا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. في السماوات. الله شافي، الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله عدو بدنها كقبو، إله wuxuu ku cadow ah ee gabadhaasi nolosha u diidan ee dhibaataynaya daba taagan, Ilaahu ka qabo. Ilaahu rabbiyo awooddaada way tahay, ka qabo.
Aamin.
Ilaahu kuwa saa gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ee shaqaysta ee hooyooyinka ah, Ilaahu kuwa xasdaya ee daba jooga ee nolosha inay ka ridaan rabo, Ilaahu rabbiyo ku qabo. Ilaahu awooddaada ku indhatir, Ilaahu awooddaada ku indhatir, Ilaahu ayadana awooddaada ku caafiyo, ku shaafi, oo wax kastoo shara kusoo socota Ilaahu ka dayr. Ilaahu wax kastoo shar ah, fadliga suuratulilaaf, Ibraahiimiyada, aayatul kursiga, Ilaahu rabbiyo 114-ta 99-ka magacee rabbi, Ilaahu ku caafiyo, ku shaafi, oo wixii shalay soo socota uga xijaab, oo wixii cadowa oo ilmahana u kori.
Oo ilmaheedana ka dhig ilmihii barwaaqooba ee barakooba ee hanuuna ee qalbiga Ilaahay u waasiciyo ee iimaanka Ilaahay u quweeyo ee nuur Ilaahay u geliyo, idibka Ilaahay, idibka Ilaahay, idibka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shukran kathiir, waaba ku qaboobaba. Thank you very much. Saasaa isugu tufaa qur-aankaas oo kaleoo nadiifka oo kaliinka u baahana, laakiin qur-aan inta la iqa qabto laba mar kiimika la igu shubo, isbitaal la igala ororo, haddana isbitaalka intii
Kaasaan kuguda kaas. Waa kuwa anaa kusoo wacday subax duhur waa kusoo wacnaa.
Qur-aankan oo kale aan u baahanaa maandiida kan. Waa mahadsan tahay. Haye, isoo wacdeer macaan. Natasha, my sister, my beautiful quruxley. Dhalinyarada gabdhaha
Marka anaa soo qaadana, anigana waa kusoo waca, iga qabo baldaana.
Haye, wiigaan, wiigaan, wiigaan.
Haye.
Ilaahay
Dad badan aana ka qabanaynin iisoo falaash. Natasha ahayd adeer, waa aqaankiisa.
Haye, Minnesota ma joogtaan?
Adinkaaga waa
Hadda Minnesota ma joogtaa?
Nairobi aan Sundayda kusoo noqda ama here adeer, laakiin waa noqonayaa September 7.
Okay, haye, soo waca. Haye, ciao.
Haye, asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Haye. Hoos dhig adeer.
Xasid wey. Gabadh nolosha ka rideen, xasid wey.